Bal waxaad nooga sheekaysaa 18 sano oo jaalnimo ah adiga iyo Sheekh Aadan.
Qofka aynu ka hadlaynaa waa qof aad igu weynaa. Xaqiiqatan saaxiib looma odhan karo, waalid buu ahaa, macallin buu ahaa, arday baanu noqday.
Sheekh Aadan qof kastoo maqlay waxba kuma jiiranayay sifaada iyo dhaqanno, weliba mararka qaarkood sifaad iyo dhaqanno ka maqan asaagii ayaa lagu majiiranayay. Bal haddaynu wax ka xusno sifaadkii lagu majiiran jiray Sheekh Aadan.
Dowro ka dhacday Masjiduraxma 2004, annagoo markaa dugsiga dhexe ku jirnaa ayaa Sheekh Aadan iigu horreysay.
Marka Sheekh Aadan siiro la maqlaba, toos qof kasta waxay maskaxdiisa ugu soo degdegaysaa duruustii siirada ahaa.
Sheekhu xaafaddii uu deganaa ee masaajidka ka khudbadeeya deganaa ee Xawaadle, waxaa la yidhaha Miskiin Kalkaal buu ka sameeyey, waan Hargeysaba horti la aqoon.
Ku suntanaa oo xusuusteeda Sheekh Aadan marka siirada laga tago iyadu igu lamaanaysan tahayba, oo ah Sheekh Aadan siduu uga hadli jiray qadaaya alwaaqi, waxaan loo yaqaan arrimaha joogtada jira.
Ka faa'iidaysa macmil qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku iibso rasiifarka Astaan $19 oo keliya.